Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiweli Gaas iyo safiirka dowladda Yeman u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah xarigga uga jaray qunsuliyadda Yeman ay ku yeelanayso magaalada Boosaaso, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay halkaasi ay soo gaarayeen dadka qaxootiga ah ee kasoo cararaya dagaalada ka soconaya dalkaasi Yeman. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Boosaaso, Xamse Cadaani, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa maanta magaalada Boosaaso ku daafuray qunsuliyadda dalka Yemen ay ku yeelanayso magaalada Boosaaso. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dadka ka soo jeeda dalka Yemen ee ka soo cararay dagaalada ba'an ee ka soconaya dalka Yemen, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen iyo madaxweynaha Puntland ayaa ka dhacday Hotel Gacayta ee magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayaa sheegay in dadkani ay dowladda Puntland si wanaagsan u soo dhoweynayso.
Waxaa ilaa haddana soo gaaray oo hadda jooga Yamaniyiin tiradoodu ay dhan tahay 237 ayaa hadda ku sugan Boosaaso. Kuwo kale meelihii ay doorteen bay loo gudbiyey, kuwo kalena waa filaynaa inay yimaadaan, sidaas leeg baan ugu soo dhaweynaynaa.
Mansuur Cali Arriyaashi, safiirka dalka Yemen u fadhiya Soomaaliya, ayaa dowladda Puntland ku ammaanay sida wanaagga leh ay dadkani u soo dhoweysay.
كنا نتمنى أن يكون أصحاب مكتب شؤون المهاجرين موجودين معنا في هذا الحفل، ولا أدري لماذا هم قد وجهنا لهم الدعوة.
Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta la kulmo dad aada u fara badan oo ka soo jeeda dalka Yemen.
Munaasabadan quruxda badan aad baan u faraxsanahay inaan imaado oo isugu jirta aragtida iyo booqashada aanu is arkayno dadka qaxootiga ee Yemen ka yimid ee walaalaheena iyo daahfurka iyo furitaanka qunsuliyadda dowladda Yemen ay ka furatay.
Wafdiga madaxweynaha ayaa intaa ka bacdi kormeer ku tegay dekedda magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland oo kormeeray wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdinuur Cilmi Biindhe ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay.
Wasaaraddiina wasaarad shaqaynaysa weeye, madaxweyne. Maanta sanadkii hore hadda iyo haddeer isku mid ma aha. Intii maamulkan uu jiray iyo maamuladii ka horreeyena isku mid maaha runtii.
Madaxweyne Gaas ayaa ku ammaanay wasaaradda kalluumaysiga shaqada wanaagsan ee hayso, sidoo kalena waxa uu digniin u diray dadka sida sharci darrada ah u guranaya kheyraadka badda Puntland.
Okay, wasiirka iyo wasaaraddu aad bay mahadsan yihiin. Waan qirayaa sanadkii hore markaan halkaan kusoo booqday wasaaraddu soo ekay muuqaal ahaan iyo maanta si ogtay aada u kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa weeye ujeedadeedu in khayraadka Puntland ay leedahay la difaaco, laga ilaaliyo dadka sida sharci darrada u qaadanaya boqolaalka milyan oo dollar. Waxa weeye waa xoolaheennii, waa khayraadkeennii, annagaa u baahan, annaga ayay tahay inaanu yani ka faa'iidaysano. Marka in si sharci darra ah lagu kalluumaysto laguna qaato ma aqbalayno.
Ugu dambeyn, madaxweyne Gaas ayaa kormeerkiisa ku soo afmeeray wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeedka Puntland, iyo sidoo kale marsada ay dadku ka raacaan gaadiidka kalluumaysiga ee ku dhex taala dekedda magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Boosaaso.